Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga mudan, kusoo dhawaada wararkeena fiidnimo, shabakada wararka Gaashaan Wadanii Soomaaliya TV. Waa 15-ka bisha Julaay, sanadku waa 2021. Qodobada wararka caawa dawa doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa dhigiisa dalka Turkiga ugu hambaliyey maalinta qaran. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Farmaajo oo ku qaabilay qasriga madaxtooyada Villa Soomaaliya ciyaartooyda dalka Soomaaliya ku matalaysa Olombigada adduunka. Kenya oo duqeymaha ku dishay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Kulan oo ka dhacay hoyga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa si rasmiya lagu xaliyey khilaafka soo kala dhexgalay wasiirka masiibooyinka gargaarka ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya Khadiija iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda sportska ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya Xamse Siciid Xamse. Wararkii ugu dambeeyey ee rabshadaha Koonfurta Afrika iyo sidoo kale tirada dhimashada oo aada u sii kordhaysa. Madaxweynihii hore ee Mareykanka George Putin ayaa ah madaxweynaha ciidanka Mareykanka ugu diray Afghanistan sanadkii 2001-dii si ay tirtiraan, buu yidhi, goobaha tababarada ee argagixisada ee Qaacidada, kadib markii weerarkii 11-kii Disembar ay sheegeen inay khalad tahay in ciidamada Mareykanka laga saaro dalkaasi Afghanistan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Etoobiya iyo sidoo kale qalaasaha oo weli ka socda qeybo kamid ah Etoobiya, Amxaarada oo weli guranaysa hubkooda kadib markii lagu baabiyey dagaalo xoogan oo ka dhacay qeybo kamid ah Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo si rasmi ah uga hadlay dagaalada ka socda Etoobiya, islamarkaana ku dhawaaqay xabad joojin ka dhaqangasha gebi ahaanba dalkaasi Etoobiya. Qodobada iyo kuwo kale ayaa faahin doona haddii Allah awood dalo inoo ogolaado. Fadlan haddii aad cusubta ka mid noqo saaxiibada ku xidhan shabakada wararka Gaashaan Wadani Soomaali TV, adiga warka sheeganaya, comment ka bixinaya, subscribe-tana saaranaya. Waa hagaaga. Sidaad qodobada wararkaba aad ku maqlayseen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi, 15-ka bisha Luuliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa u hambaliyey dhigiisa dalka Turkiga, mudane Rajib Tayyip Erdogan, iyo dhammaan shacabka iyo xukuumadda dalkaasi oo xusay maalinta qaranka midnimada iyo sidoo kale dimuqraadiyadda Turkiga oo ku beegan 15-ka 1-da Luuliya. Madaxweynaha ayaa ku boodiyey shacabka aan walaalaha nahay, buu yidhi, ee Turkiga majaxaabin lahaa, bay dheheen, hanaanka dimuqraadiyadeed iyo sidoo kale dalkaasi. Waxaana uu tilmaamay in shacabka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay mar walba garab taagan tahay xasiloonida iyo sidoo kale horumarka walaalaha Jamhuuriyadda dalkaasi Turkiga. Madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa geesta kale ka hadlay xaaladaha guud ee dalka Soomaaliya. Dowladda iyo shacabka aan walaalaha nahay, ayuu yidhi, Turkiga waxa ay idinka hambalyeynaya, buu yidhi, xuska maalinta qaranka ee midnimada iyo dimuqraadiyadda oo maalinta. Dowladda dalka Kenya ayaa sheegtay inay duqeymaha ay ku dishay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda dalka Kenya ayaa faahfaahinno dheeraada waxa ay ka bixisay duqeymo dhanka cirka ah oo ay diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen goobo ka mid ah goobaha Jubbooyinka Hoose, kuwaas oo lagu beegsanayo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana lagu laayay saraakiil badan oo ka tirsan kooxdaasi. Dowladda dalka Kenya ayaa sheegatay duqeyntaasi, iyadoo la sheegtay inay ay u direen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, islamarkaana ay duqeeyeen goobo fara badan ee kooxda Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen gobolka Jubbada Hoose. Kulanka ka dhacay hoyga ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa si rasmi ah loogu dhameeyey khilaafka muddooyinkii dambe baraha bulshada haystay ee ka dhexeeya wasiirada oo wasiirada ka tirsan xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya, horena loogu kala bedelay wasaaradda, kuwaasoo hadalla kulkulo isku marinayay warbaahinta iyo sidoo kale warbaraha bulshada ee internetka. Wasiirka Xamse ayaa faahfaahin ka bixiyey kulanka saddexaad geesoodka ah ay ugu horeysaan shaaca ka qaaday, buu inay si wadajir ah u heshiiyaan wixii dhacayna isaga iyo wasiirka gargaarka masiibooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Khadiija Maxamed Diiriye ay si rasmi ah ay halkaasi ugu soo afjaraan. Waxaana hoyga ra-iisul wasaaraha kulanka kulan kulmay wasiirka Khadiija iyo sidoo kale wasiirka sportska Soomaaliya Xamse Siciid Xamse iscafis iyo sidoo kale si rasmi ah isku cafiyey. Waxaana ay si rasmi ah isku afgarteen wasiir Xamse iyo sidoo kale wasiir Khadiija in khilaafka dhanka laisku marinaya warbaahinta si rasmi ah loo joojiyo. Dhanka kale, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadlay kulankaasi oo ugu baaqay, islamarkaana sheegay in si rasmi ah u heshiiyeen isaga iyo wasiirka ka horreeyay wasaaradda sportska ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, haddana ah wasiirka wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Dr. Khadiija Maxamed. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya dalka Koonfur Afrika ayaa sheegayay rabshadaha ka dhacay dalkaasi inay tirada dhimashada ay kor usii dhaafayso ilaa 200 oo qof.
Dowladda Kenya iyo Afrika ayaa Arbacadii Talaadadii iyo 225,000 oo askari lagu xakameeyey rabshadaha ka socda dalkaasi oo galay maalintii toddobaad, xilli ay jiraan buudhi cabsi la xiriirta cunaqabateyn iyo sidoo kale biyalaan xilligan ka jirta qaybo ka mid ah dalka Koonfur Afrika. 72 qof ayaa lagu dilay, in ka badan 1200 oo kalena waa lagu xiray tan iyo markii ay rabshadaha bilowmadowga ka bilaabeen. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha hore ee dalkaasi Jacob Zuma, oo markii ugu horreysay ka hadlay 15-kii bilood ee xabsiga, taasi oo dhaliishiisa dibadbaxyadaasi isku raaceen in lasoo daayo. Biliqada xoogan ayaa ka saameyn badeecadaha iyo sidoo kale qadadka gaadiidka iyo sidoo kale gobolada koonfurta bariga ee KwaZulu, taasi oo kadib markii saameyn dalkaasi dhan ku yeelatay. Dowladda ayaa sheegtay in ay 2008-dii dhacdo ee bilihii burburka iyo sidoo kale diiwaangelinta Arbacadan ay ciidamada ay dadaal weyn ugu jiraan si loo soo afjaro khilaafka iyo sidoo kale arrimaha ka jira dalka Koonfur Afrika. Hase yeeshee wasiirka gaashaandhigga ee dalka Koonfur Afrika ayaa arrinkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay in haatan tahay xaaladdu mid aad u degan, walow laga cabsi qabay rabshadaha intaasi inay kasii xog bataan. Soomaali badan oo ku dhaqan dalka Koonfur Afrika ayaa xilligan waxaa soo wajahday cabsi ku aadan in dalkaasi gabi ahaanba ay kasoo baxaan, iyagoona hantidoodii sidoo kale si rasmi ah u dhaceen dad badan oo Kenyaatiya. Dalka South Africa ayaa muddooyinka dambe waxaa jirta in rabshado xoogan ay ka socdeen qeybo kamid ah dalka South Africa, isla markaana lagu laayay Soomaali fara badan oo ku dhaqnaa dalkaasi South Africa. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Bush ayaa oo ahaa madaxweynihii ciidanka Mareykanka u diray Afghanistan sanadkii 2001-dii ayaa si u tirtiri lahaa buu yidhi goobaha ay tababarada argagixisada ee Qaa'id ay ku qaataan. Weerarkii buu yidhi 11-kii December ay sheegeen inay ka khalad tahay in ciidamada Mareykanka laga saaro dalkaasi Afghanistan. Bush ayaa tan iyo markii uu xafiiska ka tegay sanadkii 2009 wararka dhifaya ayuu ku falooday buu yidhi filcelinta saddexaad ee madaxweynaha talada Mareykanka ugu dambeeyey, kuwaasoo kale ahaa Barack Obama, Donald Trump iyo sidoo kale Joe Biden. Laakiin ilaa hadda Biden si dhaqso lah uga saaray ciidamada Mareykanka Afghanistan, una sheegay inay dhammaan ciidamada Mareykanka ay gudaha dalkaasi kasoo noqdaan doonaan buu yidhi dabayaaqada bishan soo socota ee October. Iyadoona Bush waxaana uu sheegay inuu ka walqabo yahay ka walqabo in ciidamada Mareykanka ee ku sugan dalkaasi Afghanistan si rasmi ah looga soo saaro. Daaliban ayaa si rasmi ah uga hadashay, isla markaana ku tilmaamtay arrin farxad leh, maadaama ay Afghanistan ka bixi doonaan ciidamada Mareykanka ah oo la geeyey 2011 ilaa haatan ku sugan qaybo kamid. Ayuu Bush uu sheegay warbaahinta Jarmalka in ay walaac xoogan ka muujinayo, isla markaana uu aad uga cabsi qabo in Afghanistan ay la wareegaan kooxo kale oo argagixisa. Waxaana madaxweynaha hadda talada haya dalka Mareykanka Joe Biden uu sheegay in gebi ahaanba ay kasoo bixi doonaan ciidamada ku sugan Mareykanka ee ku sugan dalka Afghanistan ee bisha October 12-keeda. Waxaana uu sheegay madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden in gebi ahaanba ciidanka ku sugan wadankaasi Afghanistan gebi ahaanba ay kasoo bixi doonaan. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya dalka Ethiopia ayaa sheegaya in weli rabshadaha xooggan ay ka socdaan qaybo ka mid ah dalkaas Ethiopia. Waxaana jirta in gebi ahaanba ay ciidamada dowladda Ethiopia, gaar ahaan ciidanka federaalka, ay gebi ahaanba iyaguna hadda weerar culus ay ku qaadayaan jabhadda TPLF ee Tigreega. Ciidamada Tigreega ayaa xilligan sii leexaysanaya kadib markii ay baaba ba'an u geysteen ciidamo badan oo ka tirsan ciidanka federaalka Ethiopia iyo weliba sidoo kale ciidamo badan oo ka tirsan ciidanka Amxaarada. Ciidamada Amxaarada ayaa la sheegay in haatan ay hub guranayaan, isla markaana ay rabaan in dib u qabsadaan deegaano kale oo si rasmi ah u qabsadeen jabhadda Tigreega ee TPLF. Waxaana jirta in maqalla ilaa haatan ay ku sugan yihiin ciidamo hor leh oo gebi ahaanba sheeganaya inay ka tirsan yihiin. Jirta in warbaahinta qaybaheeda kala duwan ay la hadleen qaar ka mid ah saraakiisha ka tirsan ciidanka jabhadda Tigreega ee TPLF, isla markaana ay sheegeen inay aad u gumaadeen ciidamo fara badan oo ka tirsan ciidanka Ethiopia, gaar ahaan federaalka, iyo sidoo kale ciidamo badan oo ka tirsan ciidanka Amxaarada. Waxaana wararka rasmiga haatan naga soo gaaraya Ethiopia ay si rasmi ah u sheegayaan in xaalku yahay mid allow sahla, isla markaana weli qallaasay iyo dhibaatooyin xooggan ay ka socdaan qaybo ka mid ah dalkaasi Ethiopia. Wararka rasmiga caawa naga soo gaaraya Ethiopia ayaa sheegaya in wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Ahmed oo haatan si rasmi ah goordhow ugu dhawaaqi doono xabujajo laga dhawaaqi doono gebi ahaanba dalkaasi Ethiopia. Ciidamada jabhadda TPLF oo muddooyinkii dambe ay weerar ku hayeen ciidanka federaalka, isla markaana goobo fara badan oo muhiim ah ay gacanta kaga dhigeen, ayaa haatan dib u qabsaday magaaladooda caasimadda oo ahayd Maqalla, isla markaana in muddo ay ku farakaanteeda ay lahaayeen ciidanka federaalka ee Ethiopia. Amxaarada ayaa dib waxay u bilowday inay hub aruursi samayso, iyadoona hub aruursi ka wada qaybo ka mid ah Ethiopia si Ay dagaal mar kale ula galaan ciidanka jamhadda TPLF oo jab weyn kala kulmeen, isla markaana ay gubeen saraakiil ka tirsan ciidankaasi Amxaarada gacanta ku dhigeen jamhadda hogaaminaysay Tigreega TPLF. Waxaana jirta in ay soo bandhigeen maxaabiis fara badan oo ay gacanta kaga dhigeen ciidanka federaaliga iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan Amxaarada. Waxaana gacanta ku dhigay saraakiilka hogaaminaysay dagaalka muddooyinka dambe ka socda dalkaasi Etoobiya ee jamhadda Tigreega TPLF. Ciidamada hogaaminayay dagaalka ciidanka dhanka federaalka Etoobiya ayaa la sheegay in saraakiil fara badan oo hogaaminaysa dagaalkaasi gebi ahaanba halkaasi lagu khaarijay. Wararka rasmiga caawa helna ayaa sheegay in xaalku uu yahay mid aad u kacsan, walow laga cabsi qabo in dagaalada Etoobiya ay intaasi kasii fara bataan. Warbixinta goosta shabakada wararka Gaashaan Wadani Somali TV waa naga.